Isdhahay guushaada wax yaraa ka dhiman, guushaada waa gaari rabtaa. Waxaa liigu jawaabay kaar kuuma hayo. Markaa dhahayna maxaa dhaca, wasaaradda waxbarashada kuu dhegana layidhaha. Saaka 11 saaca wasaaradda imaada, ilaa hadda waa taaganahay. Ilaa haddana wax xaqiiqi ah ma haysti oo wax xaqiiqi ma aan helin.
ID cardna mana la siin, lacagna wuu naga qaatay. Ardayda qaaroo gashtay imtixaanka mobile ma naga qabaayo, waalid mobile ma ka qabanayo. Anaga wax naloo qabta maba jiro. Maamulaha wuu nagu tuntay. Dowladda ka rabna annaga markaan cadaalad.
Sabdigii saaka markaa waxaan wax imtixaan aan ii haayo, wax kaar aan ii haayana ma laho dhahay. Lacag $200 oo naga qaatay maamulaha.
Mar kale waxaan hortaaganahay Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta ardayda dugsiga sare imtixaanka dowladda ay u fadhiisanayaan, laakiin ku dhowaad 30 arday oo dhiganaya iskuulka Silver Bread School oo ku yaala degmada Heliwaa, gaar ahaana agagaarka Ex Control Balcad, ayaa halkan jooga iyaga oo oynaya. Waxay ka cabanayaan maamulkoodii iskuulka oo ay sheegay inuu khiyaamay oo uu ka qaatay lacagtii diiwaangelinta iyo kaarka dowladda, laakiin maalinimadii shalay oo wakhtiga uu gebangaba ahaa lagu wargeliyay inaan wax kaara loo haynin. Ardaydan ayaa ka mid noqonaya arday horay sidaan oo kale cabasho u gudbiyey, laakiin wasaaradda waxbarashada ay indhaha ka qarsatay oo aan ilaa iyo hadda jawaab ka helin. Waxay ardaydan sheegeen in maamulkoodii iskuulka uu ku wargeliyey in markaasi aanu kaar u haynin maalinimadii shalay, haddana taleefonka uu ka dinsaday oo aanu ka qabanaynin. Waxay nala wadaageen in ay bixiyeen lacagihii laga rabay, sidoo kale iskuulkan ay hadda ka tirsanaayeen muddo sannado ah. Qaarkood oo nala hadlay ayaa fariin u diray dowladda Soomaaliya oo ay ka dalbadeen in loo ogolaado xataa haddii ay labada maado ee maanta dhaafeen maadooyinka soo socda.
Waxaan ahay ardayad oo wax baratay, 4 sanaa iskuul soo dhex fadhiyey. Maanta oo ay tahay waqtigii imtixaanka aan gal lahayn in lii dhaho kaar kuumahay oo imtixaan ma gelaysid, sababtoo aani juhdiyaa soo bixiyey, waxaa soo bartay. Markaa isdhahay guushaada wax yaraa ka dhiman, guushaada waa gaari rabtaa. Waxaa liigu jawaabay kaar kuuma hayo. Markaa dhahayna maxaa dhaca, wasaaradda waxbarashada kuu dhegana layidhaha. Saaka 11 saaca wasaaradda imaada, ilaa hadda waa taaganahay. Ilaa haddana wax xaqiiqi ah ma haysti oo wax xaqiiqi ma aan helin. Ani maanta Silver Bridge aa lahaa. Maanta ani cadaalada u baahanahay. Shalay anaka oo iskuulka oo soo doonana kaarka oo u imaanay iskuulka inaan kaarka heleyno aana lagu wargeliyey. Markaasna waxaana la dhahay miidiin hayay kaar oo yacni kaar iguma lihidiin. Ani markaas sababta waxay tahay dadka shalay aniga form one isla soo bilaabana iskuulka waa isla fasalka isla fadhina, maanta imtixaanay galwayaan. Ani inaan ka haro dadka oo fasalka ila fadhiyey ma ahan wax cadaalad ah. Ani marka cadaalada u baahanahay.
Magacayga waa Istaal Ibraahim Maxamed, dhigata iskuulka Silver Bridge ku yaalo degmada Heliwaa. Maanta saaka waxaa intana keenay waa ID card la'aan oo inaan imtixaanka dowladda aa gali weynay. Caqabado jirta awgood maamulaha naga seexday, wax kasta isku keenta darsamay dartood.
Muxuu idiin sheegay marka maamulka iskuulka?
Maamulka iskuulka wuxuu noo sheegay inuu waxba noo hayn oo maanta saacaddan laga bilaabo waxna noo qaban karo uusan jirin.
Goorma idinku wargeliyay in aadan kaar?
Shalay.
Shalay oo Jimcaha. Maantana imtixaanka la Maxaa ku kalifay isleedahay marka in
Ma galayno. Intaasuuna soo madadaalin jira. Waa hayaa wax yaraa i dhiman, suga, qararac unu geli jiray, keena foomka buuxsha, sawiro keena, wax le nagu madadaali jira.
Marka imtixaanka dowladda waa nagala reebay. Waxa sababta nogala reebana ma naqaano. Wasaaraddan igu dhaganaa.
Iskuulkee dhiganaysa adiga?
Iskuulka Silver Bridge.
Haye, intuu ku yaalaa?
Ex Control.
Haye, Balcad. Maamul maxay idiin sheegeen marka?
Maamulka wax manoo sheegay. Maalmihii koowaad horta isbuuca imtixaan ka dhiman ka hor wuuna meermeeriyey. Imtixaanka iskuulka finaal gal oon dhahay. Imtixaanka waa galnay. Arbacada markuu noo dhamaado waxaan dhahay Khamiista isku soo laabeena insha Allah. Haddana Khamiista waa tagnay, Jimcaha noo gudbiyey. Jimcihii ma hoose imaan baa madaxuu naga taabto si dhamma imaan. Sabdigii saaka markaa waxaan wax imtixaan aan ii haayo, wax kaar aan ii haayana ma laho dhahay. Lacag $200 oo naga qaatay maamulaha.
Lacagta goorma dhiibtay marka?
Lacagta waxaa dhiibnay imtixaanka finaalka iskuulka ka hor intaana galin.
Haye, markii wasaaraddu amarka soo saartay kadib maa dhiibtay mise markii wasaaraddu amar ka soo baxay kadib?
Wasaaradda markuu amar ka soo baxa kadib baa dhiibna aniga.
Haye, dadkii 20-ka bisha dhiibay maa ku jirta adiga?
Haa.
Adinkoo og in wasaaradda ay amar soo saartay, maxaa idinku kalifay inaad bixisaan lacagta?
Kaarkiina anaga nii keenana alala aniga. Sababtaas awgeed.
Adiga iskuulkan hadda Silver Bridge ma intee ka soo bilowday?
Iskuulkan hadda waxaan dhiganaya, iskuulka hadda 2 sana dhiganaya bis, iskuul kalaa kasoo baxaanay.
Cabdixafiid Noor, Risaala TV, Muqdisho.